Soomaaliya waa salaamantihiin. Shanta Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Clipkan waxaa ugu talagalay ummaddan la social media la dhex ordaayo: Ilkacase waa qabyaaladiista, Ilkacase waa saan, Ilkacase waa noocan. War horta Soomaaliye, number one, dad asxaan loo sameeyo ama dad loo dhinto ama dad dhiig loo huro intaba ma tihidiin. Waa garta Soomaali. Ilkacase Qays wuxuu ahaa ninkii shalay magaca shanta Soomaaliyeed ama mideynta shanta Soomaaliyeed ninkii u taagnaay oo dhexda u xirto ahaa. Waa garta Soomaali.
Jallayaalow aniga heganayaanaho, dhulkiiyo calankan u halgamaya. Jallayaalow aniga heganayaanaho, dhulkiiyo calankan u halgamaya.
Qabqablayaashan iska soo niicniic leh oo nin walba intoo social media soo galo ceec soo dhahayo. Abti, waxaa fiican qofka markaa weeraraysa inaad point ku haysatid. Waa garta Somaan. Yacni waa la iska hadlaa, looma hadlo. War hadday irsaaqda kaa gasha xataa inaad qof aa ku dhigtid ama ummadda aad social qof aa ceeb lahayn ceeb aa u yeeshid, abti, xirfadeedaa la yeeshaa, xirfadeeda ma lihid. Waayo maanta social media iska soo galee ayayayayaya iska leedahay. Xigmad kuma hadlaysid, point qof kuma weeraraysid, siyaasad waxba kama taqaanid, nin aqoon ama cilmi leh oo ummadda wax u faa'iideynaya ma tihid, nin diin faafinayana ma tihid. Waa garta Somaan. Qofka bil'aadinkaana waxaa fiican inuu caqligiisa kaashto. War hadduu qof kale maanta ku soo adeegsado, qofka adiga ku soo adeegsanayo, sababtoo adiga kuu soo adeegsanayo ma isweydiisay? Muxuu asaga wejigiisa ama sumcaddiisa oo uga dadbanaya social media iyo dadka kale uga dadbanaya? Waayo qofkaasoo kale waa labujiile, laakiin adiga ma caqligaaga iyo garashadaada kuma siinin inaa intaas fahanto ee waxaa u jeedaa lacagtaa u jeedaa. Nin hunguri qaadane nin dhintaa dhaama. Waa garta Soomaali. Soomaali anaga haddaan nahanay xumaato iyo fisqiga iyo maaragtay qabyaaladda lafahay naga gashay. Waa garta Soomaali. Maanta Ilkacase Kismaayuu joogaa. Shalay wuxuu joogay Muqdisho. Muqdisho shalay markuu joogay waddaniyo ahaa. Okay, dadka qaar waxay ku leeyihiin Ilkacase jisaar waayo, markuu Kismaayo tegey wuxuu dhahay reer Xamar, reer Muqdisho, reer Xamar dad loo taga maahano, maaragtay way xumeeyeen, hotelkii igu soo weerareen. Saas maahan. Hadalka yaa la gedgedinin. War hadalka af Soomaaliga maaragtay waa kabta dacaska, sida loo gediyo kalaa loo gedi karaa. Waa garta Soomaali. Haddaa aniga aad markaan dhegaysanayay Ilkacase Qays khudbadda oo ka jeediyey Jubbaland, waxay ahayd wuxuu dhahay hoteelkaygii aan Muqdisho, hoteelka Muqdisho aan ka deganaay, ciidamada tuuto wataa igu soo weeraroo dhahay. Waana sax, meel kastay ku jirtaa, social media dhex taallaa, laakiin qof ka hadla ma lahan. Maanta Ilkacase Kismaayo tegey. War Ilkacase Kismaayo muxuu u tegey horta? Ma la isweydiiyey? Adinkana ma isweydiiseen? Ma asaga ma weydiiseen Kismaayo muxuu ka doonay? Haddaba waxba kama ogid, laakiin anaa kuu faahfaahinaya. Ilkacase Kismaayo wuxuu u tegey waxay tahay: number one, shacabkiisaa degan; number two, dadkiisaa degan; number three, xuduntiisaa ku dugan. Waa garta Soomaal. Number four, wuxuu u tegey Kismaayo waxay tahay in ummaddiisa oo wax u qabto, ruux allaale ruuxii wadaniya oo dalkiisa iyo dadkiisa u dhimanaya iyo diintiisa oo damiir wadaninimo ku jirto oo rabo inuu calankiisa iyo dadkiisa garab qabto oo garab taagan yahay. Adiga haddeertaan, adiga hadda i daawanayo, haddaa ruux wadani aad tahay, nin dhiig iyo maaragtay dhiig wadaninimo ku jira haddaad tahay, nin sharaf iyo maaragtay iyo damiir leh haddaad tahay, adiga naftirkaaga haddaa wadani tahay, aniga maanta ku garab istaagaa. Ilkacase Qaysna sidoo kale uu ku garab istaagaya. Waa garta Soomahan. Wadani anaga haddaan ahanay shanta Soomaaliya haddaan ahanay, abti, qabiil uma helino, qabiilna uma gudmano. Miyaa aragtay Ilkacase Qays asoo xalfad qabiil u ka haysaa, meel qabiil iskugu tagaa asoo taagan? Ma aragt? No. Kismaayo hadduu Ilkacase maanta joogo, asagoo Cadaade dhex maraayo, asagoo Muqdisho dalxiis u joogo, asagoo Hargeysa damaashaad dhex maraayo, asagoo Jigjiga furunta ama dagaal ku jiro, wuxuu ii dhaama ma laha aniga. Bal laakiin Soomaaliya horaa waxaa loo yidhi tuug intuusu tuug ku dhigo tuug ku dhaca. Adigaa qabyaaladiista ah, xididaday kaa gashay, adigaa nacas ah, adigaa jisaar ah, adigaan asaan wax loo sameeya ahayn.
Waa garta Soomaan, adigaa kula hadlaya, adiga naftirkaaga. Wax asxaan loo galo ama qof asxaan loo sameeyo intaba ma tihid, sababtoo ah Ilkacase ninkii wuxuu ahaa shalay calanka Soomaaliya u dagaalamayay, oo wuxuu ahaa ninkii shalay social media, Facebook hadhiin, meel kasta intuu soo galo nacladda ku tufaayay cadowga, maxaa leeyahay, ummadda Soomaaliyeed. Bal laakiin adinka waxaas ma fiirinaysiino, waxaa fiirinaysiin yaa hadle, yaa Ilkacase ku dhegan, see la dhahay, intee laga maray. War Ilkacase ma isweydiiseen maanta cadowga Ilkacase qeys uu leeyahay muxuu ku yeeshay? Ilaa weligiis nin calan qabiil kor u qaada maahane. Istakfirullah, hal mar oo qaada calanka Etoobiya, waana lagu siri, wuuna noo sheegay. Baraaracad wuu idin raaligeli, wuxuu dhaha bulshada iga raali noqda calankaas. Dani Carab waa isgafan, qofka bilaadankana qalad wuu geli karaa. Ilaa halkan, ilaa maanta aad taagana, waqti xaadirkan hadda aad taagana, yaa arkay Ilka Casaasoo calan qabiil wato? War mideeda kale waxaa idin weydiinayaa, fanaankan tol ma ka dhalan miya? Qabiil ma laha miya? Dad ma laha miya? Oo hadduu maantay lacalla hadday dhacdaba inuu maaragta maanta waddankiisii aaday oo ummaddiisa rabo inuu wax u qabto, ma qabiilaa laga dhigaya? Ilaa shala markuu Xamar joogay oo ummaddiisa wax u qabanaye lama dhehayna qabiil waaye. War niman yahow, intee ka socotaa baashi? Intee ka socotaa siyaasaddaas? Xaggee ka socotaa? Xaggeese ninkan lagu weeraraya? Waayo waxaan wax laga shaqaynayo waay, waxaan dad baa ka shaqaynayo. Xoolow, ninkaa adiga social media soo gelayo, ninkaa microfoonka soo qabsanayo, ninkaan dhahay Ilka Case qabyaaladiista waay, ninka dhahay Ilka Case maxaa lahay jisaar waay. War adiga isweydii, maxaa ku haysataa ninkaa Ilka Case? Maxaa lagugu dirayaa? Sababta lagugu diraayo maxay tahay? Sababta lagu leeyahay social media soo gal oo ninkaasaan ugu shido oo lacagtaa lagu siinayo maxay tahay? Ma isweydiisa? Soomaaliya waa soconnaa, laakiin meelaan u soconno iyo meelaan ka soconno iyo meelaan u jeesana inta ma lahan. Horumar waxaa u gaari laana oo wax u qabsan laana oo nabad aa u heli laana waxay tahay xaasidnimada idinku jirto iyo qabiilkaa xididada idinka gale. Iskuma jeedo ayaan daraa ku haysato. War adiga isfiiri, Ilkacase ninkii shal kuu dagaalamayo ahay, maanta maxaa Ilkacase ku weerarta adiga? Okay, waxaa lagu leeyahay fanaanka hadduusan ka degin Muqdisho fanaanba maahanba. War Muqdisho keliya maxaa ka dhigay Soomaaliya? War Soomaaliya o dhan ma Muqdisho keliya maaragtay ninkii tagaa waddaniya? War waddankan Xamar, Muqdisho keliya miya dowladda Soomaaliya oo dhan? Muqdisho keliya miya dowlad u tahay? Waa maya. Shacab kasta, ruux kastoo Soomaaliya, Soomaaliyeed, meel kasta uu ku nool yahay inay dowladda gaarto waay. Bal laakiin adiga dhahayo dowladda fanaanka waa inuu tagaa Muqdisho. War fanaan xuduud ma lahan, qabiilna ma lahan. Fanaankii qabiil iyo xuduud iyo maaragtay reer hebel, reer hebel iyo fanaankii ku jira aragtid, kaas fanaan Soomaaliyeed ma magac fanaan Soomaaliyeed ma ku tilmaami karno, mana sheegan karo fanaan Soomaaliyeed inuu yahay, waayo waa fanaan qabiil. Xaqiiqadaas ku sheegno, wax la qarqariyo ma yeelaan. Ayaan dhexdaas waxaa soo post gareeyey Snapchatkeyga, waxaa ku soo post gareeyey sawiro Ilka Case Qays leeyahay. Anoo sii seexanaya soo post gareeyey. Markaa soo kaca waxaa u soo kacay 80 qofood oo qof walba ay leedahay Ilka Case Qays wuu dhintay, Ilka Case Qays qabyaaladiisa waaye, Ilka Case Qays jisaar waaye. Maanta live ku jira, live fadhiya Ilka Case Qays wuu hadlaya. Geesi geesi dhedheel kuma dhinto, alla dilaa dhinto. Waa garta Soomaali. Ilkacase waa nin u taagan midaynta shanta Soomaaliyeed, inuu ummaddiisa wax u qabto, maantadiisa wax taro. Waana fanaan shanta Soomaaliyeed. Meel kastoo ruux wadani oo Soomaaliya oo ku nool yahana cagtoo dhigaya, insha Allah biidnillahi kariim, ama ka nax ama ku farax. Bal laakiin ha isku dayin inaa Ilkacase damiirkiisa iyo dadnimadiisa aa maanta social media aa ku gadid. Kuma gadi kartid, kuma gadi kartid. Ha u malaynin fanaaniinta qabqablayaasha ah oo qabiiluheysaha. Ha u malaynin, no. Ha u malaynin fanaaniinta lacagaha lasoo siiyo oo xafladaha qabiilooy ka hayso. Ha u malaynin, no, maahan. Waa ku khaldoomaysaa abo, waa ku khaldoomaysaa. Seefta meel codlaa oo la socotaa, laakiin runtaa lagu sheegaa. Waa garta Soomaal.
Ilkacase waa fanaan shanta Soomaaliyeed. Aabbo, haddaa ka xuntaa iyo haddaa ku farxaysaba, waana boqorka shanta Soomaaliyeed. Hadduu maanta Ilkacase Kismaayo joogo, Hargeysa iyo Muqdisho asoo jooga ay lamid tahay. War waxa ay lamid tahay asagoo Cadaado baashaalaya. War waxa ay lamid tahay asagoo Jigjiga jooga. War waxa ay lamid tahay asagoo Minneapolis dhex fadhiyo oo baashaalaya. Fanaan waa fanaan. Ilkacase Qays fanaaniinta kale wuxuu uga duwan yahay waxay tahay waa fanaan qaran, waa fanaan ummadda shanta Soomaaliyeed rabo inuu maaragtay horumar iyo maaragtay darajo gaarsiiyo, magaca Soomaaliyeed inuu kor u qaado raba. War ma isweydiisay Ilkacase maxaa ku kalifay inuu fanka soo galo? War ma isweydiisay Ilkacase maxaa ku kalifay inuu intuu tuuto xirto, maxaa lahay, aan ka dhabarka saarto? War maxaa ku kalifay? Wadannimada markay qalbiga kaaga taagan tahay, abti, wadaniyad markaa nin wadani aad tahay oo qalbiga wadani aad ka tahay, afka aad wadani ka ahayn, ficilkeeda waa lagaa arkaa. Laakiin afka markaa wadani ka tahay, ficilkeeda lagaama arkaayo. Social media soo gale, Ilkacase wadani noocaa waaye, Ilkacase fanaan noocaa waaye, qabqablo waaye. War adiga isweydi, adiga noocaa taha, maxaa taha? Adiga isweydi. Okay, adiga haddaa run sheegaysid oo xaqiiqada aa ka hadlaysid oo wadani aad tahay oo dhiig wadannimo kugu jiro, damiir aa leedahay, xishood aa leedahay, adiga bax, tigid gooso. Waa adiga maanta qurbaha barafka ku cunaya, tigid gooso, orod ciidanka qaranka la gal, furuntiga la istaag, qoriga garabka la gasho, ciidda la cun. Haddaa run sheegaysa, ha laga arko. Waa lagu soo qalday, waa lagu soo qalday. Waxaa adiga tahay aa rabtaa inaa ummad kale ku tilmaamtid, laakiin ma soconayso, ma soconayso. Intaasaa idinkugu soo maaragta afjarayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shanta Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, guul iyo darajo. Qofka bini'aadamka ah ama maaragtay ninka ragga ah markaa maaragtay aa wax ku haysatid, boontiyaa lagu qabsadaa. Ilaa hadda Ilkacase Qays nin boonti ku haysto ma jiro. Laakiin maxaa waaye, nin kasta waxay ka tahay ceeb u saari. Jaahiliin manin annaga, caqli darrada adiga ku hayso nama heeso. Meeshaa wax ka arkaysa 15 tilaabo kor hortaa wax ka aragnaa, waa garta somaan. Laakiin adiga damiirkaaga iyo dadnimadaada waa iibsatay. Soomaali weyne way ku wada arkeen. Xaggee geli? Yaa ku aaminaya? Yaase ku dhegaysanaya berri? Qofku aaminayso ama qofku dhegaysanayso ma jirto. Marka intii xumaha jecelow, xaasid horaa Soomaali waxay u tiri, xaasid ma liibaano, horumarna ma gaaro. Weligaa horumar ma gaaraysid, weligaana ma liibaanaysid. Intaa ku jiiftid oo ku seexanaysid oo ku soo kacaysid inaa nin walaalkaa oo Soomaaliyeed arabti lugooyadiisa ama xumaatadiisa intaa kusoo kacaysid, weligaa horumar ma gaaraysid. War Soomaaliye waa daanle, dagaal waa ka daanle, qabqab waa ka daanle, siyaasi ordaayo oo dheg lahayn waa ka daanle, calooshiisu shaqayste waa ka daanle. Aan gacmaha isqabsanno, nabadda waddanka aan ka shaqayno. Waa diidna soo maahan? Soomaaliye, Ilaahay unbaa maaragtay idin daawey karo. Cuqdadda calooshiina ku jirto, xaasidnimada calooshiina ku jirto, qabiilkii xididada idinka galay, Ilaahay unbaa idinka saari kara ee ruux Soomaaliya oo bini'aadana idinkama saari karo. Haddaa idin sheegaya. Waxaan rabaa inaan meeshaan gabaabin ugu diro Ilkacase Qays. Aabbo, hadafkaagii ahaa mideynta shanta Soomaaliyeed, inaa ummadda Soomaaliyeed aa heer aa gaarsiisid oo maaragtay dhexda u xirnayd ee kugu xirnayd dhexda oo aad u soo dhafartay oo heerkan maanta aa u gaarsiisan tahay, aabbo, waa kula socnaa, waana ku ognahay. Waa garta soomaan? Mana xaqiraya maanta aniga dadaalka aad soo dadaashay, intaa wax soo qabatay, waa ku mahadsan tahay. Hore u soco, garabkaagaa taagannahay, waa kula socnaa meel kasta, hiil iyo hoog waa kula garab taagannahay, maal haddii la yidhaha waa kula garab taagannahay. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato. Ka naxow nafta waa Ilkacase Qays.